Insha Allahu waxaan halkaas dul taagi doonaa dhowr qodob oo kolley xaaladaha dalka maanta ka jira aan isleeyahay uun bay ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland in ay is yidhaahdaan markay dhowr jeer anoo ku celcelinayo waxbaa saami dhimanayo, gobol Awdal bay wax ka maqan yihiin iyo waxaanoo ku celcelinaya arkaan in la is yidhaahdo war ninkii idlaaye miyaanu hankiisu dee gobolkanba dhaafayno, yani qarankan iyo dalkan mar uun wax ka badan u hadlayn laga yaaba dad badan is yidhahdaan, waana ku saxsan yihiin runtii. Laakiin waxaan leeyahay marka laga hadlayo cadaaladda, gobol ama qof ama beel ciddii kastaa lagu soo halqabsadee, cadaalad marka la sheegayo iyo cadaalad baa dhiman laleeyahay, wax qaranka oo dhan ka dhiman weeye. Maaha wax cidda markaa wax tabanaysa uun dhibaato ku ah maaha. Cadaalad darradu qaranka oo dhan bay dhibaato ku tahay. Markaa ismelihi waxaad u hadlaysaa Awdale, markaas laleeyahay Awdal bay wax ka dhiman yihiin, dee qarankaan u hadlaya, Awdalna qarankay ka mid tahay. Cadaalad darraduna dalkoo dhan bay wax yeelaysaa. Waxaana cadaalad u baahan sida dadku is leeyihiin maanta, matalan dhallinyarada ku nool Jigjiga Yar, wiilal iyo gabdhaba, ama Xere Awr ama Goljanno ama Gebiley, oo laga yaabo dad inay isleeyihiin dee waxay isxigaan madaxweynaha maanta isxigaan, ayaa waxaan qabaa inay u baahan yihiin cadaalad. Dad wax la baray oo diin la soo baray oo waalid soo koriyo, dal ay ku tartamaan oo jira oo ay leeyihiin u baahan, ee aan kusoo talagelin dee madaxweyne ku xiga. Saa darteed cadaaladdan ka hadlayaa waa tahay Burcana u baahan tahay, Awdal bayna u baahan tahay, Somalilandna u baahan tahay. Intaa markaan ka gudbo, doorashooyinkii qarankan dalka Somaliland soo gelayey ee u badnayd weliba madaxtooyada, wuxuunbaa lagu tartamaa, marka dambena lagu shaqeeyaa Somaliland wadajirkeeda iyo horumarkeeda, hoggaaminteeda loo tartamaa. Dhowr jeero horena runtii way soo dhacdo doorashooyinkaa waynu soo gallay. Hase haatee tan maanta aynu gallay Muuse Biixi Cabdi, waxaad mooddaa inaan maamulkii la kala helin, qarankiiba la kala helay, dalkiiba la kala helayoo dadka qaarkii ama gobollada qaarkood xuquuqdii dastuuriga ahaa ee qarankan ay xaqa ugu lahaayeen runtii ay waayeen, madaxweynaha inay xil ka saarnayn ayaad mooddaa. Tusaale markaan usoo qaadan, madaxweynehenu xilka markuu qabtay Muuse Biixi Cabdi, wuxuu waayaaragu ahaa kana hadlaa dhibaatadii in laga qabsatay dadka reer waqooyiga ah 1960kii, markaynu dowladdii Soomaaliya iyo inta waqooyigeennii markaynu xornimada hellay isku tegnay, ee ah qaabkii dowladnimadii loo qaybiyey, saluuggii ka dhacay iyo sidii aan xaqii ay u lahaayeen ay markay waayeen dadkii reer waqooyigu dee loo saluugay ee looga hor yimiday, isaguna oo ka mid ahaa sida uu sheego dadkii dee ka xumaaday ee dibadaha ugu baxay si loola soo noqdo dee xornimadan maanta aynu haysanno ee Somaliland goonida waa. Madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa oo caddeeyaa in cadaalad darradii maamulkii la wada yeeshay dowladnimadii markii Somaliland inteedii ka weydey, yacni jabkaa iyo halaaggaa loo soo maray, dhibaatadaasi dhacday. Uu ku saxsan yahay wax jiray ahayd. Hase haatee waxaa yadna yaable dhinaca kale, madaxweynuhu xilka markuu qabtay dariiqii laftirkiisii buu maray, dariiqan halaagga iyo dhibta keenay ee Soomaali weyn ku burburtay ee waqooyigii dadkii yani kolkii waxoodii ka waayeen kaga go'een, dhibaatadii loo soo maray wixii sababtii keentay isla dariiqii buu madaxweynuhu qaaday, haddaanay kama sii hooseyn. Tusaale kooban, anoon doonayn halkaa inaan aad ugu raftoon ku fogaado, waayo maalin walba miidiyaa qoraa siduu madaxweynuhu wax u qorqoro ama xilka u qaybiyo, maalin walba miidiya idinkaa qora, anoo aad ugu fogaan maayo. Matala 9 wasiir ku-xigeen oo qarankani madaxweynuhu magacaabay, hal qofoo Samarooni kuma jiro, hal Gabooyihii kuma jiro, hal Dhulbaantii kuma jiro, hal qofoo Ciisii kuma jiro. Beesha dhex waxaa weeliya hal inanoo Warsangeliya. Ta uu sheegaya madaxweynuhu ka soo warramayana taa heerkaa may gaadhin, ta laga baxay ee laga dagaalamay heerkaa may gaadhin. Madaxweynuhu Mar la wareystay isagoo xaaladda noocaasa sameeyey dalka u qaybiyey, oo miidiyuhu nin la wareystay, wax laga weydiiyey: "Madaxweyne, qaabkanaad xog qaybsay, dadku way salugsan yihiin oo beerahaan iyo qabaayil baa loo kala salugsan yahay." Isagoo ku dhiiran madaxweynuhu, kalsooni badan qaba, ayuu wuxuu tiri: "Hereriyow, waa tiri," buu yidhi, "in isleeg baanu siisiiye dalka," buu yidhi. Dee markaa I don't know, dee yani kalsooni badan uu qabay weliba siduu hadlayo madaxweynuhu. Beelaan u qaybiyey yaa ka muuqata, waa run, laakiin weliba si in isleeg baanu qaybiyey buu leeyahay. Taa isleegina waa taa sagaalka qof qof aan biniaadmiga oo kale beelihii ku jirin. Taa darteed dee waxaad soconaysaa, war dee daan uguba jirin. Dee markaa dowladnimadan iyo mas'uuliyadda iyo xilkeeda hayo, dee cid baan uguba jirin bay halkaa deer u ekaanaysaa. Waana sidaan isku leeyahay. Qodob kalaan ku dari karaayo anoon rabin runtii sidaan ii sheegin aan aad ugu rafto miisaaniyadda qaranka ee markii ugu horreysay madaxweyne Axmed Maxamed Siyaad Axmed, sorry, madaxweynahaygii baan ku qaldamayahay, Muuse Biixi Cabdi, miisaaniyaddiisii ugu horreysay 2018-ka markii uu soo bandhigay mashaariicdii horumarka dalka, Sool iyo Awdal xabad barkad yar kagama jirto. Barkad maaha, yacni waxbaa yaryar maaha, barkadi kuma jirtaan kuri beer yar loo qodi karaa. Miisaaniyaddiisi kumabuu soo qaadin. Mar haddaanu miisaaniyaddiisi ku soo qaadin, mar hadduu ku dhiiran yahay dalkii si isleegin wax uga qaybiyey, mar haddii aanu xukuumaddiisii dadka wax aanu ku soo darin, macnaheedu dee halkaan cuskanayaa ee aan leeyahay war malaha qarankii baa la kala helay oo madaxweynuhu dalka madaxweyne ma wadahay, dowladnimadii maamulkeedii lama kala helin, dalkii baa la kala helay. Dee waxay la tahay waa inahaa runtii aad ugu fogaan maayo idinkaa qora. Taa intaasaan kuga gudbayaa runtii. Waxaan leeyahay laakiin mar hadduu xaalkuma saa ogyahay, madaxweyneheenna maanta dee waa Muuse Biixiye, laga caban maayo, loona caban maayo, erey adagna lagu odhan maayo. Way hoos martay halkii xilligii wax la sodhan lahaa, way hoos martayoo halkaa waxba anigu maanta erey adagna odhan maayo runtii. Inta iga dambaysana ha cabanina, hana cabanina baan odhan lahaa. Waxaan leeyahay markaa Muuse halkii la gaadhaynu eegaynaa, isaga halkii la gaadho waa taariikhdiisii waxaa socotaa, halkii la gaadho maleegaynaa. Saaxiibkii Cali Gurey baan hal yaroo kaftana u diri lahaayo markii kambeynka lagu jiray, isagoo tolkii u guubaabinaya Muuse si ay cod siiyaan oo yidhi adeerkiya, wuxuu yidhi: "Haddii maanta Muuse aynu codka siin weyno, hableyna la guursan maayo," buu yidhi. Waxaan leeyahay Cali Gurow saaxiib, haddaanan khaldanayn Cali Gurow saaxiib, waxaan leeyahay Muuse waa madaxweyne maanta meeshuu yimid. Taariikhda uu fal wuxuu qabto iyo taariikhda uu ka tagaana saameynteeda leedahay dee inoogu dariyadna yimiye. Taariikhda uu ka tago iyo wuxuu qabtaana dee taariikhday ku jirtaa, dee saameynteeda leedahay. Intaa markaa taa kaga gudbo, qodobka dambe labaad in raba inaan isdul taaga waxa weeye Berbera, magaaladeennii Berbera, dekadii jirtay. Waxaynu haynaa in lagu wareejiyey shirkad Imaaraadka laga leeyahay, DP World. Waxaa laynoo sheegay inay maalgashi ka samaynayso 400 milyan iyo wax la jira inay ku darsanayso. Hase haatee dee biniaadmigu nin dukaan leh haddaad wax ku darsanayso, horta dukaankiisaa la xisaabiyaa, intuu tahay baa la gartaa. Dabee dukaanku noocee baynu ka dhiganaa, intay u baahan yahay baa lagu daraa. Sorry. Waxaan leeyahay horta dee dekedeennii Berbera qiimaheedii ma garanayno. Markaynu dadka wax isku darsanaynay 400 milyan markay 51% goynaysay, qiimihii Berbera ma hayno intay tahay. Number two, 400 milyan laguma bedelin. Qofka wax kugu darsado wax kula yeeshaaye laguma bedelin oo meel laga sameeyey ma garanayno. 19% oo innaga dee 30-kaan leenahay dee kala barhkeeda kaba badan Itoobiya la siinaya baa la siiyaao, iyadna meel wax nagagu darsatay ma garanayno. Innaga walwalkaa qabno oo aynaa taa hayn, dee dowladdii Imaaraadka wasiirkeedii dowlihii arrimaha dibaddu xumar iyo lababa ku celiyey heshiisan la galle ma jirto. Dowladdeennii la hadli lahayd isagana shicibkan bay sheegaysaa, meeba sheegayaaye wuu nala galan, isagiiba lama hadlayaan iyo war saa doola gasheena waa tan waxaa mala iyo halkaas saxeex iyo dowladnimo inooga iyo heshiis ka muuqdaa ma jire. Ee waxaase iga aan dareenka badan lagu hayo ee xasaasiyadda badan lagu kicinaya sii gubaya waxa weeye, waar dekedeennii innagaa wareejino, cid baynu ku wareejino, bilaa soob baynu wareejino, ma garanayno sabab loogu wareejiyo, wax aan ku leenahay wax ka soo baxay midna ma garanayno.
Dal baynu jaarnahay oonu derisna weligeen ahaanaynaa. Jabuuti baynu derisnahay, waa dalkeenna labaad, dadkiisu waaba dadkeenna. Waxaa hoggaamiye madaxweyne rugcadaay oo nin weyna Soomaaliya, madaxweynayaasha Afrika ragga ugu waaweynee rugcadaagee loo tiriyo ayaa halkaa maanta maamulkeeda haya. Dad iyo dal Carab iyo Afrikaan bay naga xiga wey. Imaaraadkaa aynu waxaynu la saxaabaynaa garanayn. Haddaynu Jabuuti ku nacno oynu kula colowno, weliba aflagaadiya ere yaroo fudud oo maalayacniya oo aan dee daloola oo macawsayna siin jireen iyo yacni sida dib u noo yahay iyo yacni dee aflagaadooyin kale weliba dheeldheer ugu sii darno, de waxay la tahay wax meesha qabta maaha. Haddaan ku sii dhowaado, waxaan odhan lahaa anuu, war Jabuuti hadday durido, duri hadduu maanta Jabuuti ku dhaco, Awdal baa laga qofacaya. Taa ha ogaado ninka ninowna meel kale shika iska gelin. Carab naga sokeey, nooga sokeeya, Afrikaan nooga sokeeya, lacag nooma goyso. Waa dalkayagii labaad, waa dadkayagii. Taa iyada waxaan baan isdul taagay oon ku adkaysanayaa, Jabuuti hadday durido, Awdal waa laga qofacayaa. Taasi ha la ogaado. Qodobka ee igu dambeeya runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceel Afweyn, diriirta soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummaddeenna ku daadanayo. Bini aadmigu mar walbuu iskhilaafa, waa caadi, waa bini aadmi. Dee adiga marwadaada iskhilaafaya, qoyskaa iskhilaafa. Khilaafkaas wuxuunbuu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la'a ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan. Waxaan qabaa dadkaasi waa bini aadmi, way isu khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland. Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsiidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka kacan fadhiga, ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa ridniya colaadlayna looma fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo wax isku tarkii kala qabashadii yay khatar ku tahay. Wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Ragga haddayna ka gurmay, haddaynu ku sheekayno un waa meel fogiyo waa bari noqon maysee, gunteennay soo gaadhaysaa. Intii dhimatayna ila naxariisto, meeshaa laga kaco laga gurmada lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.